Wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa maanta kormeer ku soo martay deegaanka Laasadcawo ee magaalada Berbera kaga beegan koonfurta, halkaasoo toddobaadyadii u dambeeyey dadka deegaankaasi ku dhaqani ay ka cabanayeen mas-uuliyiin la sheegay inay ooteen dhul daaqsimeedkii xooluhu daaqayeen ee deegaankaasi ee buuraha hoostooda, halkaasoo la sheegay inay qaarkood ka samaysteen beero sharci darro lagu tilmaamay oo ka hor imanaya siyaasadda wasaaradda deegaanka iyo daaqsinka. Waxaanay wasiiraddu kormeerkaa ku soo martay dhul aada u ballaaran oo sifo sharci darro ah loo ootay, dhirtii ku taalayna la gumaaday, iyadoo shakhsiyaadka la sheegay inay mas-uuliyiinta yihiin ee ay ka samaysteen beeraha halkaasi si weyn looga soo horjeestay, iyadoo dhulkaasi beeraha ay ka samaysteenna lagu tilmaamay dhulkii ka caaganaa in wax beera laga samaysto, dhulkaasi oo uu yahay dhul daaqsimeed xoolaha loo daajin jiray weligeedba. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Anwar Xasan Ibraahim, oo isagu si qoto dheer uga warbixiyey dhuldaaqsimeedka sifaha sharci darrada ah loo ootay, isaga oo xusay inaanay marnaba aqbalaynin in dhulkii xooluhu daaqayeen beero laga samaysto, dadka ficilkaasi sameeyena ay si qaawan uga hor iman doonaan.
Waxaad imika indhihiina ku arkaysaanoo kamaradu ay qabanaysaa buurta hoosteedii weeyaan. Waa dhirtii oo la garaacay oo waxa weeyaan loo isticmaalayo waxa weeyaan sifa sharci darro ah oo qof gaaraya intuu dhulkii dadku ay wada lahaayeen xidhay beer ka samaysanayo. Waxaanu ballan qaadanaa haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga inaanu la xisaabtami doono ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaanu ballan qaadi doonaa in geed kasta oo barta laga gooyey cawaaqib xumadiisa iyo xisaabtiisa uu la kulmi doono dadkii ka mas-uulka ahaa.
Guddoomiyaha deegaankaasi Laasada Cawo Muuse Aadan Colijoog ayaa isaguna qayladhaan culus ka soo saaray dhacdadan dhuldaaqsimeedkii lagu ootay, dhirtii ku taalayna lagu gumaaday, isagoo sheegay inuu in badan arrinkaasi ka hadlayay oo maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxilna uu gaadhsiiyey.
Anigoo maamulkii afraadna waxaan caddaynayaa wax beera oo laga samayn karaa inaanay jirin wixii waddada ka xiga koonfur, wax beeroo hore oo aan ka bixiyena aanay jirin, cid hore oo aan sharci u siiyeyna aanay jirin. Cid ka dowladdana waxaan aan farayaa inay igula shaqeeyaan wixii waddadaa koonfur ka xiga, wasaaradda beeraha iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha iyo dowladda dhammaanteedba inay igula shaqeeyaan inaan waddadaa korka laga marin wax dambe oo beera ah. Kuwa iminka gacanta lagu hayana ay dowladdu wax igula qabato oo lasoo laabo.
Wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in rag mas-uuliyiin ah oo madaxda qaranka ka tirsanay ay sidaasi dhuldaaqsimeedkii u gumaadaan iyaga oo beero sharci darro ah ka samaysanaya. Waxaanay sheegtay inaanay ka hadhi doonin ragga dhibtaasi deegaanka gaadhsiiyey, dacwadna ay ka gudbin doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan halkan waa dhul cusub oo runtii la xasuuqay, dhirtii oo dhan laga xasuuqay. Waad arkaysaan inta geed weyn laga gooyey, waa arkaysaan inta la leeyahay waxbaa lagu samaynayaa, laga beerayaa. Sandaqad cusub baa ka socota, deegaan cusub, deegaameyn cusub baa ka socota. Annagu ma waaban yaabana wasaaradda deegaanka haddaan nahay, haddee waxaan socdaanba maba garan karayo, maskaxdeydaba keeni mayso. Barasaa baa arkay, meeyaraa arkay, madax dowladeed baa waxaan aragtay oo waxba ka qaban weydaan, maba garanayo. Haddii sida la sheegaya leeyahay madaxdii dowladda waxaan samaysanaysaa, dee maxaa dadka masaakiinta markaa loo sheeganaya? Ha lagu kala tago weeyaan. Ma suurto galaysa nin madaxiinu intuu yimaada yidhaa waxaanaan xasuuqay. Lo' baanu ugu tagnay iminka halkan, lo' baanu ugu tagnay, lo' baa daaqayso halkan guryahani ay leeyihiin. Ilaan dhul badan baanu tagno, aanu soo marray oo babaygii wax walba ka baxayn halkaa la beerta soo maaha. Maxaa buurta Garbadiir hoosteeda laga soo doonay ee laga beeraya? Bal noo sheega. Waar waxaani ma shaqaynayaan, ma shaqaynayso buur Garbadiirin hoosteedii sidan laga dhigo, waana laga guurayaa iyagaana iminka farahooda. War waxaas waa lagu khasirayaa iminka. Waxa halkii geed baanu dadka ku khasiraa, 7 milyan baanu ka qaadnaa halka geeda la jaray. Tallaabaa laga qaadaya oo laga qaadaya oo laga qaadaya. Halka geed 7 milyan baa Hargeysa gudaheeda lagaga qaadaa. Bal imanku iyaga balinta geeda iminka halkaana la jaray, waxaraa loo bahalaynayaa Suudaan garaas, Suudaan halkaad ku beeraysaa, loobaaba meesha daaqaysee. Waar waxaas ma shaqaynaysee, hala isugu tago. Waxani waa reer reer hebel iyo reer hebel, sheekadaas ma shaqaynayso. Adeer, waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, waana loo sheegaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, shabakadda caalamiga ee Berbera Today, magaalada Berbera.